Kulankan oo iskugu yimaadeen beelaha Banaadiriga oo ka kala dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid loogu duceynayay dalka iyo horumarkiisa, sidoo kalena waxaa lagu cambaareynayay qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii musharaxiinta ee shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa si adag uga soo horjeestay nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkii shalay.
Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa, aana ugu digaa, ummadda Soomaaliya maanta ma u baahno dagaal, ma u baahno. Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliya maslax ay u baahan tahay in laisku keeno, laisku soo aruuriyo ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya. Maanta wax colaad ka dhexeeyo ma jiro. Kuwaan kursi doonka ah oo ku shiraaya maaragtay Jaziira ku shiraayo, war aan ka hor tagno ummadda Soomaaliya diiteen, ama kuwaan bannaanka joogo ama kuwaan daaqalka joogo. Waxaa loo baahan yahay in gacnaha aan iska qabanno, mawjadan iyo debkan ay babinayaan inaan ka hor tagno.
Waa duceeheennaa, waa ducadayna mustajaaba waaye. Farmaajo waa u duceeheennaa, yani Rooble waa u duceeheennaa. Inta kale waa inkaaraynaa, waa inkaaraynaa. Sababtan waxa way mataqaani xaq ma aha nin mataqaani nagu seexday oo mataqaani Soomaaliya ku jiiftay oo Soomaaliya mataqaani oo xumeeyey, Soomaaliya mataqaani ku tacdiyey oo meel kasta Soomaaliya ku tacdiyey, hadda inaan taageerno wajib maaha.
Anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay shirkii oo Jaziira lagu yeeshtay. Dadkii ku yeeshay oo dhan waa dad ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan ka fikiraynin oo masiirka Soomaaliyeed aan mathalaynin oo dana gaar ahaaneed iyo dana shakhsiyadeed wataan. Taasi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka tirsan beelweynta Banaadiriga, waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen beelaha Banaadiriga, waxaana halkaasi ka akhriyey Cumar Jeelow Gaasi.
Golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed wuxuu si weyn u cambaareynayaa warkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qodobkooda saddexaad ay go'aanada kaga soo saareen ku sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, iyaga oo ku baaqay in la baabi'iyo. Golaha wuxuu u arkaa hadalkaas ka soo yeeray kooxahaas musharaxiinta ah inuu yahay gef iyo bareer iyo ijaafo loo geystay Banaadiriga, gaar ahaan golahooda dhaqanka iyo sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay aad uga xun yihiin shakhsiyaadka uu damacu uu wado oo ku afgoobaadsanaya Banaadiriga, iyagoo la og yahay in qaarkood xilliga ay xilka ahiyeen si weyn uga xadgudbeen Banaadiri, isla markaasna duusiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Sidaas daraaddeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay baaq rasmi ah iyo jawaab celin cad ee ku socota mucaaradka is urursaday uga jeedinayaan: Kow, in golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii oo aan uga mahad celinayno inay garteen xuquuqdii ka marneed Banaadiriga una soo dhiciyeen, waxaana garab taagannahay taageero dhan walba ah oo dhammaystiran. Golaha wuxuu si cad u caddaynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay soo xusheen xubnaha guddiga doorashada kuraasta Banaadiri ee 11-ka ah, sidaas daraaddeedna warka ka soo yeeray oonan ahayn war sal iyo raad midna toona lahayn.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.